Gobolka Saraar degmadiisa Caynabo ka soo jeeda. Nin warkiisu cad yahayna waan ahay oo habeenba dhinacuu doono u rida. Aqalaale, may maqlayaa?
Waa ku maqlayaa, sida.
Ilaadeer gacaliyow, Caynaba 34 sano ay dowlad Somaliland leehda ka tirsanay, welina sibay tahay oo waxqabadkiiba midh kama hayno 34.
Wargaraad, salaantaan iska rogay horta aan idin salaamayo. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Abti, waa ku salaamay Qalasow.
Calaykum asalaam.
Yaa aqalaale, aqalaale, abti, adna waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Niyow, markaa gobolkii Saraari 34 sano maamulkaa Somaliland iyo dowladdaasu ka tirsanaa, faa'iido weyna weli ma hayno. Annagay noo fiicantay inaanu hareeraha yaro eegno oo haddii halkan ee haddaba Khaatumo ma dowlad caadi ka dhalatay ama maamul saxi oo dhaqaalihii Soomaaliya sida oo hoosta ka soo taraarixinaya oo dhakhaatiirta Caynaba ka dilaacinaya oo hoosta kala felgelaya? Ilaa Somalilandba mashaariicdii Soomaaliya lagu cunaayay oo way socotaay, haddana waxay ku leeyihiin waa goonay. Ilaadeerow, horta ma xadaaradaa keentay oo dadkii kala fogatay oo anigoo miidhan iyo rakaab miidhan gacanta ku qabatay, mise een iska kaaya soo raaca, soo guura, Somalilandta kale laydinkama ogola? Sidaasi ma soconaysa. Xadaarad baa lagaa rabaa, gundheer iyo shaxdii reer galbeedkaa lagaa rabaa. Waa inaad Caynaba dhakhaatiirta iyo biyaha iyo waxba hoosta uga shaqaysaa, u ballaadhisaa. Waa inaad riigagu qodaas iyadaan loogeyn goor la qoday iyo cidda maalgelinaysa. Waa inaad dhaqaalaha Soomaaliya, haddii dee dhaqaalayaal, inkastoo la yidhi Xasan Buste waab laga jaray lacagtii oo ninkiiba shilin ma hayo, inta yarba diyaaraddu ku raacaya oo dadka mashaariicdoodii iyo mushaaharaadkii dadka cashuur saartay.
Horta hayna fogeyna, soo noqo.
Waay, ilaadeerow, markaa waxaan kuu sheegayaa, haddii Soomaaliya dhaqaale idinka soo galo waxyaaliinay run tahay, niyow, waxaa laydinka rabaa inaad dadkan la falgashaan idinkoo aan hadlinba. Ceelka, biyaha, maxaan idhahdaa, dhakhtarka, xanaanada, intaba hoosta dadku markay wax arkaan iyagaa si dadban u soo baydhaya. Dhinacan iyo dhinacan unbaa laysu eegaya.
May maqla haddaba?
Haa.
Foostada haddaan labada nin hareeraha ka riixin, ma soconayso.
Waaya.
Ninka la doonaya inuu wax soo dilindileeyaa waa adiga.
Maxaad igashatayba? Maxaan dilin dilayaa?
Waa dhegaysatay horta.
Koobigaysa umaan fadhiisani, maxaa ku
Waar bal horta ma maqlaysaa? Horta baashaba lama gaarin, haddaynu wada hadalnay. Ii doorsan fududaa buu yidhi, waxaan sugaya mowdhowro. Wixii haddaynu bilowna. Wada hadalkeenu hadduu labadeena bilowna. Arrintu inay socoto waa
Waar habeenadan ba annaga iyo Qalasmaaniya waa wadni.
Anigu idinlama socona, laakiin hawl kale aan watee, dhegayso.
Dee isma sow nin maaha, isagaanu la wadni.
Dee maaha nin maaha iyo wuu wadi karaa midna mayan odhan, waad wadi kartaan, rag baa tihiin. I dhegayso. Meel dhexa aynu isugu nimaadno, kowdhe.
Halkee ku taaldii? Halkee dhexe weeyi?
Waxay ku taallaa caasimadda Khaatumo.
Ma Laascaanood?
Laasacaanood.
Yaa kuu imanaya?
Adiga.
Anoo keligayo garaada miyaa?
Dee garaad soo hadda waxaynu ka wada hadlayna miyaad ilowday?
Haa, waxaad leedahay horta adigu kaalay.
Hadda miyaynu ballanin?
Dee meeshii waxa lagu qabar bay guri xabsigaa lagu geynayaa.
Waan soo degayaa Miyaadan odhan oo tigirkaygaan soo goosanaya la soo dhaweeyey miyaadan odhan?
Dee yaa diyaarisay? Haaye, ilaa haddaynu wada hadallo daaqad baynu yara saarnay.
Dee dowladdii iyo dalkii iyo calankii iyo ciidankii baa diyaar kuwa ku soo dhaweynaya, maxaa kaa siiya? Kaalay, ragga la soo falgal, rag badan baa imaanaya, wafti badan, ma garata? Hadhowta layma sheegin ha odhanin. Haddii aad imaan weydid, mid dheereeya baa jooga.
Warle raggu waa buuxaayey.
Raggu waa buuxaa, may maqli horta? Hawshu way socotaa ee dacalkaaga ka soo gal. Arrintuna saasaynu isku ogna, meesha waa miidiya, ma garata?
Maye, waa media, waa media, waa isfahanay. Meel wanaagsan Qalasow, waa kugu soo noqonayaa, saaxiib.
Ha, dusha ka habso, way dhamaatay Haye.
Anigana aan ku darsado.
Haye.
Sii daaye.
Sida.
Nimankaas horta Khaatumo siduu u sheegay garaad, horta Khaatumo haddii la rabo waa in la ballaadhiyaa, waa in wax badan ka tanaasulaa, waayo dhulka Khaatumo sheeganaysa waa dhulka garaadku ku jira, dee uu degan yahay. Maamulka Khaatumo marka waxaa laga rabaa inuu la yimaado arrimo cadcad oo ku saabsan dadka wada degan ee xuduudku ka dhexeeyo. Laba midba isagaa xaq u leh inuu maamulkii Khaatumo la ballaariyo oo xuduudahaas uu gaadho oo weliba si wanaagsan oo aan colaad ku jirin ay ku gaadhsiiyaan, ama in Dhulbahante meesha uu keligiis isku oodo oo hadhowtana mataqaanaaye dee wax taraxa markuu waayana dee waxay rabaan bay samey. Dhulbahanta xilligu doono waashaa, saacadu doono waashaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaa wanagu nimanka Habar Jeclo dhul Iyo deegaan iyo wada dhalasho waa naga dhexaysaa. Nimankii Somaliland hortaagnaana iyagay ahaayeen. Cududii Somaliland aad maqli jirteenna nimankii ay ku seexan jireen iyagay ahaayeen. Marka nimanka
Sadiiq Amaanow, iidoorka hoosta iga soo caayaan. Caynabana biyo macaan iyo ceelal iyo dhakhtaatiir midna uma hayaan. Hooyadiina anaa wasa.
Aad iyo aad.
Ordoo Caynaba ceelal iyo waryaa reer Khaatumo may maqlaysaan?
Weliba dee ku darso garaadow kaarka jokerkaa tahay. Markaa nin jeclo tahay.
Caynaba Waa inaa dhakhaatiirta iyo ceelashaba u bilowdaan. Dadkan iyaga caqliyaysanayo, annagaa dadkan hanuuninayno, jahayno, habeenba meel u jeedino. Annaga iyo door galbeedahoo wixiiba xaggaa geystay, annaga na odhan maayo hal Laascaanood waxba ma yaalin. Wallaahi dowlad baanu la dhisaynaa hadday wax fahmaan. Ku soco.
Dadkan adaa suldaankoodii yaa soco.
Aa, horta
Soo fadhiista weeyaan halkaygii ka hamaansado.
Haa, xamaansiga waa iyadan daysay suldaan. Mar
Dadkaani ceelasha iyo dhakhaatiirtuun baa loo bilaabaya.
Ha maya suldaan, reer SSC na kolle way maqlayaan. Reer SSC oo dee sida caadiga ah maamulkani in badan buu xoogaa turaaro badan sameeyey oo wuxuu yidhi war anagu nimankaas aan deegaanka wadaagnay Habar Jeclo wax badan baa naga dhexeeya, weliba iyagu afgobaadsanaya. Haba ahaatee raggu waa islaayaan oo hadhowtana meel bay isugu yimaadaan. Dadku waa dad Soomaaliya, meel ma kala aha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo kaadh inay haysato aan innaba caadi ahayn, kaadhkaasoo ay Warsangeligu ka faa'iidaysan waayeen. Haddii Habar Jeclo ka faa'iidaysato kaadhkaas, waxaan aaminsanahay dee inay maamulka wax ku yeelanayaan oo ilaa Caynaba.
Walaaleen ma dhamays.
Ha.
Ilaadeer gacaliyo, horta ragga kale iyo dumarkaana hablahaana aan siino hadalka. Ilaadeerow, laba kelmadood baan odhanayaae. Ilaadeerow, horta shar maalin dhaweyd dastuur baanu qoraynaa baa ayaa Khaatume la yidhi. Dastuurkii Warsangeli kuma jiro, Habar Yoonis bari kuma jirto, Habar Jecle kuma jirto. Umaynaan samaynin qayb dadka maqani soo gelayaan. Waxaa laydinka rabaa SSSC baad sidataa, laba saddex esood baad sidataa, saddexda esoodba ummad kala ayana taalla. Ummaddii dushaad kaga qafilaysaa. Waa inaad dadkii kala fagto, xadaarad keento, mashaariicdii Soomaaliya aad soo gaadhsiiso, rag wakiilla aad diyaarsato. Laakiin annaga Caynabi Hargeysa u soomanaan mayso. Dii haddii meeshan dhaqaale ka soo gelaya Laascaanood oo u muuqata oo ay Laascaanood caasimad noqoto, Khaatuma leedahay oo camiran oo aanu halkaa soo fadhiisanno, ka soo hamaansanno, biyaha iyo ceelashana loo qodayo iyo dhakhaatiirtana, dee adeer Caynabi waxay noqonaysaa gobolkii ka tirsanayd bay hoos tegaysaa iyo Khaatumo. Laakiin Hargeysay u dabranaanaysaa, dhakhtar looma hayo, ceel looma hayo, midh looma hayo, mugdigaasay taagnaanaysaa, ma soconayso. Waxaan leeyahay doorka hoosta naasaa la dhacaya, caytamaya, edaab baan idiin samaynaya haddaa xishoon weydaan. Waa ku socda, ku socda.
Garaad, waa si wanaagsan aan erey ku sii dhaho. Dee horta adigu haddeer xaggaasaad wax ka soo xisaabinaysaa, waxaad leedahay Habar Jeclo bari iyo ma garanaysaa Habar Yoonis bari. Habar Jeclo bari maahe, waa waxayaan Habar Jeclo galbeed weeye iyo Habar Yoonis.
Dhifiq soo qabo, soo tuuranaya ubax.
Xagga
Waayahay abti, ma ku socdaa? Laba qodob aan kor istaagay.
Haa, abti, ku soco.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Kole waa lagu dhan yahay meesha. Dee anigu cabaar baan dhegaysanayo, garaadkana hadalkiisii mid baa iga baxday.
Waa bal Dhifiq Xaaji baan salaamaya. Waa Dhifiq Xaajow.
Haa.
Maxaad Garaad Maxamed markuu kuu yimaado u soo qaban weyday, Garaad?
Maxamed waa kee?
Dee ninka Garaad Maxameda kula hadlaya.
Waxaad ka hadashaa?
Dee nin xalaalaan kuu aqaane, mahayrkaasay kula maraysaa. Waa bal wada wada, waar wada, waar waa ku salaamay Dhifiq.
War way isfahmaysaa baashu markay cabaar socotay aa caga dhigatay. Horta niyo aniga labaad
Habar Jeclaa ninkani.
Ninkan waa Habar Jeclee.
Adigu kiliibka xitaa iga diyaariyey.
Se ninka casaa ma tihi?
Dee haa walaal.
Ninkii aabihii la xidi jiray.
War ninkan aabihiin anu waxba ka sheegi maayo, ninkan anu jinkayga ogol iskaga tag.
Waa ninkaa Dhifiq, waa nin qaaliya, habeen oo dhan baan ag fadhiyaa.
Waar iskaga tag ninka naclaadii aabahaba ku yaala meeshaad Maxamed yahow Maxamed.
Waar Dhifiqow, isoo qaba markaan kuu imaado.
Ha nacla labadiina meesha soo fadhiya ku yaala adiga kale ka cas.
Oo kaa caydiisii inagu bilaabay.
Waa idin salaamaya.
Waayahay, marka muudii gala laba kelmadoodaan idhaahde.
Laga turin.
Anigo aniga horta cabaar baan dhegaysanayayo, ninkaa aqalaale abtigayna kelmad baa hadalkiisii iga baxday, garaadkana kelmad baa iga baxday. Khaatumo ana waa dul istaagaya iyana. Horta garaadka waxaa iiga baxday hadalkiisa, warniyo fara dufan la wax duugee. Bal bahasha ka dhiga colka waraf ma lagu dayey oo bahasha ku dara. Waana loo baahan yahayoo dee adduunka aad aragtay bahasha farxiye la yidhaahdo baa kala wada.
Marka waa inaad adigu haddaad wax samaynaysid oo asaasi sidoo dhisaysid, waa inaad adigu wax soo jiidaa, waa inaad adigu bahasha ballaarisaa oo fidisaa oo meelo badan gaadhsiisaa. Abtigayna waxaan leeyahay, abti, bahashu waa curdun oo dee hadday bahashu lugaheeda ku istaagtay, maqaamkii laga rabayna waa u socotaa. Dee waxaa la yidhi qofka hadduusan shabaaq haysan ma kalluumaysan karo. Khaatumana shabaaqda ha ku darto, bahashu bilaa shabaaqiyay ka noqon. Kolley haddii ay rabto inay meelo fogfog ay gaadhsiiso. Nin baa wuxuu ka dhawaajiyey, garaadkaan u malaynaya inuu yahay, baasha dastuur baa la qorayaayo, nimankaa uga soo jeedaana kuma jiraan, Warsangelina kuma jiro dastuurka. Iyo baashu markay siyaasad tahay oo dee dowlad la dhisaya ay tahay, waxaa jira waxyaabo badan oo ummadda aan lala wadaagin oo shacabku ka dahsoon oo dee ku kooban dadkaa wax dhisaya iyo dadkaa siyaasadda wada iyo dadkaa ummadda jiheeya ee hoggaanka u ah. Iyo horta anigu sida dee xogogaalka aan ku hayo oo aan wax ogahay oo aan ku ogahay, Warsangeli meesha kama maqnaa, laakiin hadallo badan oo waxaa jira dee baraha bulshada oo dhalinyaro badan oo public figure ah oo hadla oo ummadda kala jahaynayo oo ummadda xarig dheer kala dhex dhigayo oo le annagu ku biiri mayno oo ku biiraynaa. Masiirka ummadduna niyaho wuxuu ka go'aa cuqaal, salaadiin, suldaamo iyo dee niman siyaasadda lagu yaqaano oo aan ahayn dadka public figurada ah.
Soo koob, walaalo.
Waa soo koobaya, garaad. Iyo horta arrintu sidaad u ogtihiin, horta Khaatumo iyo Maakhir meel fiican bay maraysaa, madaxa laysu geliyey, waa laysku darayaa, laakiin maqaamkii lagu dhawaaqi lahaa uunbaa dhiman. Warsangelina meeshaa kama maqnaa. Baasha anigu waxaan leeyahay, yo baashu weli waa curduna, cagaheedii kuma istaagina, way istaagaysaaye.
Aad iyo aad baad Umahadsantahay, walaalo, oo inaad dhammaysaan filaya.
Hala sugo. Ha, waa dhameeyey.
Warniyo, mar kale aad iyo aad baan idiin salaamaya, ragga kalena hadalka waa uga baxaynaa. Warniyo hoween, horta maamulkaa Khaatumo ee aa ku dhawaaqdeen, ilaadeerow, xadaaradda ku ballaadhin lahaydeen ee ummadda idin dhow ku soo kaxayn lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Dowladaha reer galbeedka iyo ummadaha xadaaradda lihi si yaroo dhuuban bay u galaan dhulka u dhow dhow oo nadiifa oo qabow bay u dhex galaanba. Qarare iyo waxbaa la laynayaa iyo waa la dhammaynayaa iyo iidoor waa la dilayaa iyo ma arki karno iyo waa cadowgeenna iyo waxaasi ma shaqeeyaan markaa dowladnimo u socoto. Dastuurka ballaadhiya, gogasha ballaadhiya, dhaqaalaha ka soo qaadaan Soomaaliya ummadda ku sii daaya, dad samaysta jaameeya, dad jaameeya samaysta. Adeer gacali, anigu bari baan ka imi, Nugaal baan ka imi. Bari dowladnimadii Somaliland ee 34-kaa sane jirtay ilaa iyo maanta waanu yaabanahay. Kii waliba cashuurtii Burco lahayd Berbera qaadata oo Ilaahay igu ogyahay. Caqligana caqli aanu kuma sii joogtana maaha. Eniyo meesha ama wax dee halkii aanu joognay dhaanta ka dhisti misaal isla meeraysato, halkana iyo door waa cadowdaa gurti. Haddaa wax saxa dhistaan oo dhaqaalihii hoosta kaga sii daysaan sida webiga dadka, adeer, dadku iyagoo qasban bay xaggaa u soo jeesanaya, waa naga tag xaggana idin dhaantay oo la iska imanaya. Laakiin haddaa waa iidoor, waa cadow, waa inaga eeryahayaa oo xaaladdu way sii fogaanaysaa. SSC daasoo kale bar dadka la leeyihiinna tuurtaad ku sidaysaa, waana sheegantaasunbaa loo gurayaa tuugyow. Marka aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa, soo diyaargarooba saaxiibayaal, aadna waa idiin salaamayaa. Kabta wanaagsan dee in badan baynu sheekaysanay.
Way dhammaatay, garaad. Garaad, waynu wada hadalnay, arrintu say socotana waa kuu sheegay. Arrintan sida ay tahayna way u dhacaysaa ee wanaagsan. Caadifadna meesha ma jirto, dowladnima ka hana qaaday. Nacaybna ma yaalla meeshan. Dadka shacabka ee degaanka reer Khaatumo ka midka ah, xuduudaha iyo xadka iyo degaankaba waanu soo dhowaynaynaa. Wixii caqligoodu saliim yahay, wixii kalena waa u caqli celinaynaa. Dadka inta hadhayna waxaan doonaynaa inaan u talino. Dagaal iyo qarjajac iyo qabtay iyo reer hebeley iyo gurtay niyo adduun laguma noolaado. Nimanka reer Yurub aad aragtay.
Carruurtoodu wadamada kalena waa ka dagaalamaan, carruurtooduna jaamacaday ka baxaan, PhD holder midhan weeye. Ilmaheennu waxaan doonaynaa inuu dadka isagu xukumo, adduunka uu xukumo. Ma doonayno ilmo qori wata oo lagu anqarinayo reer hebel baa tahay qori qaado. Dowladnimadu albaabaday u furan tahay. Shirku waa socdaa. War ma la maqlayaa?
Si salaamaya Qalasow, nabadgelyaha weynooyo xilli kale.
Hawlaha iyo barnaamijku garad waa socdaa, may maqli?
Insha Allah, insha Allah.
Haa.
Saaxib, salaam wanaagsan.
Ha, kulan wanaagsan oo dambe.
Waayo garaad, aad baan kuu salaaminaa.
Haye.
Ama garaad waa ku salaamaynaa. Inteeda kale dee aqlaalow abti tiida ku dara SST iyo CD soo ku sug waa dhammaystirteene.
May maqlaysaa?
Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer, tiida ku dara magaca.
May maqlaysaa?
Aada weyn.
Arrintu idinku ciyaar baad u haysataan. Arrinta qurbahan ka wadnaa way socotaa. Hadda doorashada cusub ee Khaatumo isbedel weyn baad dareemi doontaan haddii aan la idmo.
No abti, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Abti ow, dadku wax badan oo aysan ogeyn baa ka dahsoon, ma ogtahay?
Haa. Waree dhaqalasow miyaa
Warsangeliya iyo cuqaal badan oo warsangeliye.
Haa, waan iskaga sii bixinaa, waan iskaga sii bixinaa. Adiga iyo abti iyo Qamar baan
Abti waa diyaar, kelmadaasaa odhanaya, iyo cuqaal badan oo warsangeliya. Dhiw shirar badan iyo arrimo badan baa meelo badan maraya. Arrintaa intii lagu dhawaaqi lahaa keliya dhiman, laakiin waa lasoo gebagabeeyey.
Aad iyo aad.
Ha, marka dadku saa ha u ogaadaan, dadku public fikiro iyo dad badan oo abti ummadda kala xidhxidho uun oo dadka caayo uunbaa ummadda uun kala jahaynayo oo dadka kala qoqobaya maahaane. Warsangeli iyo Dhulbahanta wax uma kala ahaa, waa isku dhiig, waa isku dheecaan, meelna waa ku wada dhimanaya.
Abti waa sidaas weeye abti, waxba lama kala laha. Waxayaan insha Allahu tacaala shirkaasaan ka warsuginaa.
May soo dhammaa wallaahi, hadda dhawaaqitaankii uun keliya in ay hadlaan isimada iyo siyaasiyiintu uun baa dhiman.
Waa saas weeye abti maca. Abti macaan, aad baa kuusii salaaminaa.
Abti salaamullah. Ninkaa kalena waa abtigay aan u gartay dhinacaaga fadhiya.
Haa, afar baarsana.
Walle ware war wada waa garaadkii dhammaa, waa gala eh.
Haa, waa gala weeye, waa gala.
Abti waa kuu duceeyaa, abti waa kuu duceeyey.
Maalinka uu odhanaya gala wuu ag taagnaa, waa uu ag taagnaa, waa ka biyaha u haya, waa ka biyaha u haya.
Abti. Wallaahi waa boqortooyadii Dhulbahante weeyaan. Abti aad baan kuu salaamayaa, barasho wanaagsan.
Abti waa kuu duceynaya insha Allah.
Waa dad waa dadkii khasabka lagu soo kaxeeyey sidii dhinaca Cambaashe oo kale, ma garanaysaa tiimka.
Wallaahi abti waxbaan kuu sheegayaa, halganku maalinba meel buu taagnaa ka udhe. Inteena kale qolyaha Warsangeli iyo qolyahan kale abtiyaday ee xagga waqooyiga qaybina raacsan tahay, qaybina ay tahay dee Nugaal xagga ay raacsan tahay iyo qolo reer hawdka, kuwa reer hawdka abtiyaday intaasi waa qadaynayeenoo dee baa kamay maqnayn. Laakiin ragga meel intay istaageen 15 sano aan lug soo dhigin Laascaano oo nimanka